الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب صلاة القاعد بالإيماء. Waa cashirkeennii 72aad oo Saxiix Albukhaari ah. Abwaabtii salaadii asxaabul acdaarta ayaan ku dhex jirnaa. Wuxuu leeyahay qofka fadhiya salaada uu dukanaya, ileen wuxuu noo soo sheegay mualifka qofka haddii aas awoodi kara inuu istaagaya, haddii uu maaragtay xoogaa culays ku noqoto inuu fadhiisanaya. Qofka fadhiyana haddii uu isku dhibi kara salaada inuu qofka taagan ajarkiisa niskiisa uu leeyahay, kan kale sidaasoo kale. Marka qofkan fadhiya ma sujuuda oos rukuuca mise ishaaraas bixina? Arrin aan marka ku aalin xadiidka ayuu ishaarayaan. Kolleyn dad baa sidaa ku tageen, mualifka inuu sidaas qaba, laakiin lafdiga xadiidka kama muuqato, baabkana sidaa ma tusinaya, yani xadiidka sidaa ma tusinaya. Xadiidka waa kii horan soo marnay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Macmarin, Abu Macmar Cabdullaahi ibna Camr Almuqcad, waan soo marnay. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibna Saciid Altanuuri. Qaala xadahanaa Xuseyn Almucalim, Xuseyn ibna Dhakwaan Almucalim, can Cabdillaahi bni Burayda. Mar waxaan soo marnay darsigeennii hore can Abi Burayda matuun ay ku qorneed. Marka Abu Burayda ma Ibnu Burayda weeye, waana Cabdullaahigan. Can Cabdillaahi bni Burayda ana Cimraana bna Xuseyn radia allaahu canhuma, wa kaana wuxuu ahay Cimraan rajulan mabsuulan, yacni rajul oo qof oo baasuuro qaba ayaas ahay. Waxa anaga bawaasiirta aan jamaca aan ka soo qaadna, xadiidka hore aan soo marnay. Wa qaala Abuu Macmarin wuxuu yidhi maratan can Cimraan, ana Cimraan iyo can Cimraan buu ku kala ilaalinaya, iska jir. Anna iyo can waxyaabo yaray ku kala duwan yihiin oo sidaa ahayn cinda ahli lmustalax. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabiga alla ayaan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, can salaati arajuli wahuwa qaacidun. Qofka salaada uu dukanaya asagoo fadhiya ayaan weydiiyey, qofka hadduu cudur leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, ninkii asagoo taagan dukado, fa huwa afdalu, sidaasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ninkii fadhi ku dukadana, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'imi, ninkii taagnaay ajarkiisa niskiisuu leeyahay. Tawjiihiisa xooga waa soo ishaarnay. Waman sallaa, qofkii dukada, naa'iman ay muldajican, asagoo jiifa qofkii dukadana, waa qof xoogaa xaaladda ku yar adag tahay, laakiin inuu fadhiisto isku dayi kara, falahu nisfu ajri alqaacidi, kii fadhiyay ajarkiisa niskiisuu leeyahay. Arrintaa waan soo marnay cashirkeenni hore, xadiidka laftiisaan soo marnay. Maxaa la yidhaahaa, qofka fiyow inuu salaada sunnada ah fadhi ku dukado way u bannaan tahay, asagoo kari kara inuu istaaga. Laakiin qofka xoogaha markuu xanuunsan yahu istaagi karin ama istaaga uu ku culus yahay, fadhigu ku dukan. Marka haddii xaaladda aada u adag tahayna, yani haddii maarata haddii isku dhibo uu kari kara, waxa uu ajar badan inuu istaaga. Marka iyada hadduu fadhi ku dukadana, ninkii taagnay ajarkiisa niskiisa uu leeyahay. Saa in lagu fasiro maahin, xadiidka si kale ku imaadi kara ma lihin. Jiifka sunno ma lagu dukaday iyo waa lagu dukadaa ayaa ahlu cilmi isku khilaafsan yihiin. Sida loo badan yahay waxaa weeye inaan wax fadhi wax jiif ku dukanayo in lagu sunnaysto qaba inayan jirin, ilaa maaragtay qof uun duruuf geysatay maahinin. Waman sallaa naa'iman ay macnaa muldajican, asagoo jiifa qofkii dukada, falahu nisfu ajri alqaacidi, kii fadhiyay ajarkiisa niskiisa uu leeyahay. Imaam Albukhaari marka naa'imantan uu ku fasiray qof hurdaysay u dukan. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yihi Bukhaari weeye: naa'iman cindii muldajican haahunaa. Naa'iman meeshaan xadiidka waxaa loola jeedaa buu ku leeyahay muldajac ayaa loola jeedaa, waa qof jiifo un baa loola jeedaa, ma hurdo kale loolama jeeda. Baabun idaa lam yudiq qaacidan sallaa calaa janbin. Qofka haddaas inaas fadhiyo fadhi ku dukadaba awoodi waayeen, jiifku ku dukan.
Waa qof mariida marka ama xaaladiisa. Maalan qofku waa la abreeshimay, maba dhaqaaqi kara, ama waxaa ku xiran biraa ku xiran oo waxaaba laleeyahay ha dhaqaaqin. Marka jiif uu ku dukan, haddii duldul u jiifa, haddii dhinac u jiifa, sidii xaaladda markaas uu yahay. Ma la wareejinayo qiblada miyaa loo wareejinaya? Jiifkuu ku dukanaya qofka. Waman sallaa naa'iman, yani baabun idaa lam yudiq qaacidan, inaas fadhiista qofka haddaasan kari karaynin, sallaa calaa janb. Kana ishaaradii marka meesha imaanaysa, hadduu ishaaraba karin, ishaara haddaas karin, arkaanta ma qalbiga miyuu ka akrina? Ahlu cilmi badan waxay leeyihiin oo shaaficiyada ka mid yihiin, qofka haddaasan awoodi karaynin inuu ishaaraad iyo wax la imaada, horta qofka haddii jiifo, hadday suuragal tahay inuu rukuuc iyo sujuud u fadhiisto, waajibay ku tahay. Laakiin haddaasba awoodi karaynin, isagoo jiifa ayuu ishaaraad la imaadaa. Rukuucina waa ishaara, sujuudina waa ishaara. Haddaas ximin kale madax iyo waxba qaadi karayn, indhahaas ka ishaara. Insha Allahu salaadana sidaasuu ku dukan. Haddaa inta waa awoodi waayana, muxuu samayn? Arkaantii qalbiga ma ka socodsiinaya oo maarata arkaantii intii Allahu akbar yidhaha, hadduu qalbigaba ka akrin kara, oo faatixada aqriya, oo waktigii maarata tasbiixdii subxaana rabbiya alcadiim yidhaha, oo waktigii yani sidaa uu ku socodsiiya. Arrinta hadda xadiidka kama muuqato. Culimada qaar waxay yidhaheen qofka takliifadii ama nabiga sheegay waa dhammaystay, hadduu jiifana waa dukanaa intii uu dukan kara, laakiin inti karibi waayo, ishaaro karin oo waxba karin, waxaan kaloos qalbiga ka akrinaa salaad miya mise salaad ma ahin? Alaxsan waxa dhan waana la faray. Haddaad wuxuu kari weyd, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, maa joogto, intaad kari kartaas la imaaday, adigoo jiifaas akrinaysaa, inta caqligaagaba joogo salaaddii waa dukanay. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi taabicigaas, in lam yaqdir an yataxawala ila alqibla, haddaas qibladiiba inuu u jeesto awoodi karin, sallaa xaytu kaana wajhuhu, wejigiis siduu yahay uu dukan. Qibladiiba hadduusan u jeedsan karin amaba loo jeedin karin oo culus tahay, waxaa waaye sidii uu wejigiis yahay buu u dukanayaa. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cabdaanu, Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalat Alayli, in badan uu aabbihii can Cabdillaahi ibni Mubaarak uu ka warinayaa. Marka Cabdaan ama Cabdullaahi ibnu Cuthmaan mara qaar buu leeyahay. Cabdaan Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabal aabihiina wuu ka wariyaa, Cabdullahi ibn Mubaarakna waa ka wariyaa can Cabdillaahi. Marka Cabdaan can Cabdillahi haddaas arata, waxaa waaye Cabdullaahi ibnu Mubaarak weeye. Can Ibraahima bn Dahmaan, isagana hore aan soo marnay. Qaala xadathanii Xuseyn Almuktib, Xuseyn Almuktib, Xuseyn bn Dakwaan almucalim weeye. Kataatiib soo ma garanaysa? Muktib waa qofkii ilmaha qur-aanka barayay, mucalimka. Can ibni Burayda, ibni Burayda, Cabdullahi ibni Burayda waan soo marnay. Can Cimraan ibni Xuseyn, xadiidka laftiisa way, radia allaahu canhu, qaala Cimraan wuxuu yidhi: kaanat bii bawaasiiru, luqadeenna haddaa la soo gali, waxaan qabay buu yidhi bawaasiir. Fasa'altu nabiya, nabiga ayaan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, can isalaati, salaada qofkan oo macduurka uu dukanaya ayaan weydiiyey. Faqaala nabigana wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: salli qaa'iman, taagni ku duko haddaad awooddo way. Fain lam tastatic, haddaas kari weydi taagni, faqaacidan, fadhi ku duko, xaal tahay adigoo fadhiyi duko. Fain lam tastatic, haddaas fadhi karaynin, facalaa janbin, dhinaca ku duko, adigoo jiifo duko. Marka salaadda marna kaama dhacaysa way inta caqligaaga joogo. Meeshaan bacd alfuqahaa waxay keeneen qofka waxaa dhici karaysa maqdiruu leeyahay, waa rukuuci karaa, waa sujuudi karaa, waa takbiirsan karaa, waxbuu akrin karaa, laakiin waa kaafil, waxba ma garan, salaaddii ma seexi kara. Haddii uu qof helaya, qof yidhaahaa salaaddii gal, Allahu akbar dhih, oo Allahu akbar uu leeyahay, faatixadii akri, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhih, wuu akrinaya ood rukuuci karaya, waa la samayn baa yidhaheen qaar, sidaa ayaa la yeeli baa yidhaheen qaar.
Yeeli waa qof aan caqliba haynoon, maaragtay, aan baleheen taklifadii waa ka dhacday. Caqliga qofka soo inuu caqli qabo maa horta taklifada markaa imaaday, qof caqli laan way wax meesha ka muuqday. Calaa ayati xaal, bacdu ahlilcilmi sidaa ayaa yidhaheen, dukaa la leeyahay, takbiirsaa la leeyahay, faatixada akhri, rukuuc, sujuud, sida ayaa la leeyahay, waa laag joogi, sida ayaa yidhaheen. Baabun idaa sallaa qaacidan uma saxa aw wajada khifatan tamama maa baqiya. Arrin kaloo muhiim uu noo sheegay, salaadii buu macduur buu ahay, jiif buu ku galay ama fadhi buu ku galay, mar hore tabar ma haynin, hadda laakiin xoogaa khifuu helay, fudayd buu helay intuu salaadda ku jiro. Ma istaaga ood meesha salaadda kasii dhammaysanaa mid salaad cusub inuu bilaabay? Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay salaadda sidiisa meeshiis joogay ha ka wata, intii hore waajibkiisii waa gutay, haddana meeshuu jooga ha kasii wata. Yacni idaa sallaa qaacidan, fadhi hadduu ku dukada, uma saxa, uu fiyoobaada, fudayd buu helay, waa fiyoobaaday, aw wajada khifatan buu helay fudayd, tamama maa baqiya, wixii soo heri buu dhamaashatiray, hadda salaaddii soo bilow lama lihin. Wa qaala Alxasan, alimaam Xasan Albasri, Abu Saciid Alxasan ibni Abilxasan Albasri, wuxuu leeyahay taabicigaas: in shaaa almariidu, qofka mariidka hadduu doono, sallaa ragcatayni qaa'iman, laba ragca isagoo taagan buu dukan, wa ragcatayni qaacidan, laba ragcana soo fadhiyuu dukan. Macnaha xoogaa salaaddii way ku adkaatay, istaaggii waa ku yar adagyahay, waa isku day laba ragcaa dukaday, inay salaadda ku adag tahay buu arkay, labada kale fadhigaas ku dukanaa, ama labaas fadhigii ku dukadee fudayd buu xoogaa yar helay inuu istaagi karu arkay, waa istaagaa, labadii kale uu dukan, ilaan salaaddii in loo istaaga waa waajib. Sidaasuu leeyahay Xasan Albasri. Macnaha salaaddii meeshiis joogu kasii wadaa wey marka. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yuusuf Attanyiisi, waa ninkii casa Maalik loo yaqaanay, aad Maalik ugu warinaya xadiidka. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibnu Anas ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can abiihi oo Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaama, can Caaishata um lmu'miniin radia allahu canha, oo habaryartii ah um lmu'miniin ahayd, haweenta nabiga ahayd, radia allahu canha, annahaa akhbarathu, waxay u sheegtay um lmu'miniina Caaisha, Curwa waxay u sheegtay annahaa ayada lam tara rasuula Allah, rasuulka alla mayn arkin, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, asagoo dukanaya, salaata alleyli, salaatu leylki, qaacidan, fadhi asagoo ku dukanaya ma arkin qatu weligeed, xataa asana, ilaa iska da' ka noqdo oo iska weynaado. Da-da rasuulku noqday waa intee? Da-da nabiga sal allahu alay wasalam 62, 63 uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa sanadkiisa qamariga, hijriga, sanadkiisa oo miilaadiga, oo sanadyadan shamsiga haddii la xisaabiye 62 laba iyo lixdan inaasan ka weyneyn nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin sanadadiisa waxaa waye maaragtay 63 ayaa macruuf oo mashhuura sanadkiisa qamariga. Marka ilaa aas ka da' ka noqdo, iska cuslaada, nabiga isagoo fadhi ku dukana ma ayn arkin. Marka da' noqdina xoogaa cuslaadina. Fa kaana wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yaqra'u qaacidan, fadhiguu salaada ku gala akhrisanaya, salaada u akrin, qur-aanku akrin, xataa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco markuu doonayo, qaama, waa istaagi jiray. Faqara'a, wuxuu akrin jiray, naxwan min 30 aayatan aw 40 aaya, 30 ilaa 40 ayadooduu akrin, uma rakaca, markaasuu rukuuci jiray. Qiraa'ada fadhiguu ku akrinaya marka way dheereeday, soo ma arkaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylkuu ku akrinaya. Haddii markii uu fadhiga xoogaha qur-aanka ku akhrista oos rukuuc raba, intuu istaaga 30 ayadood ilaa 40 ayadood uu akrinaya, macnaheeda waxaa weeye qur-aan aada u badan buu akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Ay maalan 30 ayadood dhexaad waa Suurat Aljurus oo kale, Suurat Tabaarak oo kale. Xadiidkan munaasabada waxaa weeye nabiga marna mogta asagoo dukadu, asagoo fadhiyuu dukaday, isla salaadii lafteedu haddana taagni ku dukaday. Mariidkana sidaa oo kale looga gaasan buu leeyahy Imaam Albukhaari, sidaasuu ku wadaa, soo ma arkaysa? Waa hadalka Xasan Albasrina uu lahaa, qeybna inuu salaaddii fadhiga ku dukada, qeybna taagni ku dukada, waxaa weeye taasuu ka hadlayaan. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi wey, qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam Malik ibn Anas, imaamu daari lhijra, Can Cabdillaahi ibni Yaziid, Cabdullaahi ibni Yaziid Alqurashi, Makhzuumi buu ahay ninkan, muqri buu ahay, Qur-aanku dadku aqrin jiray baa leo aad u bari jiray Cabdullaahi ibni Yaziid. Wa Abinadr, labadaa ninba waa ka wariyey Maalik, waa mashaayikhdiisi bay ahaayeen. Salim Abunadri waa Salim ibn Abi Umaya, mawlaa Cumar ibni Cubaydillaah. Salim ibn Abinadarkaas oo mawlaa Cubaydillaahi ahaay, Cumar ibni Cubaydillaahi ahaa. Can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf wiilkiisa wayey oo jannada dadkii nabiga ugu bashaareeyey ka mid ahaa. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha, um lmu'miniina Caaisha ayuu ka warina. Maxramnimo inay ka dhexaysa waan soo sheegnay, radaaco ah. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yusallii jaalisan, fadhiguu nabiga ku dukan jiray markii dambe weeye, xadiidka hore saan kusoo ogaanay. Fayaqra'u, Qur-aanku uu aqrin jiray, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya. Fa idaa baqiya, markay ka baaqi ahaato, ka herta, min qiraa'atihi, Qur-aankii uu aqrinayay, naxwun min 30 aw 40 aaya, markii 30 aayadood ilaa 40 aayadood u herta, qaama, waa istaagi jiray. Waa markii uu cuslaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii hore asoo taagan buu Qur-aanka aqrin jiray. Faqara'ahaa, waa aqrin jiray, wahuwa qaa'imun, 30kaas ama 40ka aayadood oo dhiman asoo taagan buu aqrin jiray. Uma yarkacu, wuu rukuuci jiray. Uma yasjudu, haddana waa sujuudi jiray. Yafcalu, waa samayn jiray, fi rakcati athaaniyati, ragcada labaadna, mithla dalik, sida ragcadan ku sameeyey unbuu ragcada kalena ku samayn jiray. Marka salaada qaarna inaad fadhi ku dukata, qaarna taagni ku dukata, hadday labadaba kuu bannaan tahay, way sunno tahay, ama mariil tahay oo isfudayd hesha, labadaba way kuu bannaan tahay. Fa idaa qadaa salaatahu nadara, waa fiirin jiray. Marka salaadda markuu dhameeyo, qiyaamo leylka markuu salaada dhameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay umulmuminiina: fain kuntu yaqdaa, haddaan soo jeeda, taxadatha macii, xoogaa buu ii sheekeyn jiray, wuu ila sheekaysan jiray. Haddaa inaan soo jeedo u arka, xoogaa buu ii sheekeyn jiray nabiga, de khayrun buu u sheegay. Wain kuntu naa'imatan, haddaan hurdaayana oon jiifana, inaan hurda u arkana, ildajaca, wuu saaxan jiray markuu salaada dhamaysta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inahaas taqsiiru salaa iyo asxaabu alacdaar baan ugu soo gudubnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu tahajud. Tahajudka dee annaga beryaan Ramadaanka kii un Ramadaanka baan naqaaniya, laakiin nabiga habeen walba uu tahajudi jiray calayhi salaatu wassalaam. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka tahajudka ummadda inaas waajib ku ahayn ijmaac weeye, liskuma khilaafsana. Laakiin nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam tahajudka waajib miyuu ku ahaa mise waajib kuma ahayn? Haddii waajibaas ku ahay la yidhaha, khasaa'ista nabiga ay ka mid tahay ayadda. Wa min alleyli fatahajad bih naafilatan lak, maa macnaa naafilatan lak? Macnaa waa shay adiga kugu khaas miya, waa ziyaado ay kuu tahay miya? Almuhim, mar haddii amar jir Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa faray, marka nabiga waajib uu ku ahay miya tahajudka? Waa macquul, aad bay uga eg tahay salaada, mana ka tagayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa waxba cudura inuu qabsada ma ogiin. Tahajud maxaa lagu wadaa marka? Hajada ama hajada waxaa tidhaahaba waa kelimaadka luqada Carabiga oo aldaada ah oo laba macno loo isticmaala. Hajada waa hurday, hajada yani macnaa sahara, waa soo toosay oo waa soo jeeday. Waxaa loo isticmaalaa tahajud, waxaa loo isticmaalaa qiyaamka dadka ay dukadaan qiyaamuleylka, markay hurdaan ay soo toosaan kadib ayaa tahajud loo isticmaalaa. Kaas iyo axaadiistii ku imaaday iyo fadligeedii oo aad u fara badan, baab aad u dheer buu mualifka noo keenaya raximahullah. Baabu tahajudi bileyli, habeenkii in la tahajudo oo salaatuleyl la dukado iyo wixii kusoo arooray, iyo wa qowlihi tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Man hada Sufyaan? Ibnu Cuyeyna. Leanna waxaan dhahnay mar hadduu yahay ninka ka warinaya, maxaa la yidhahaa, Cali ibn Cabdillaahi ibn Almadini, waxaa waaye Ibnu Cuyeyna wey. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibn Abi Muslim, yani Sulaymaan ibn Abi Muslim Alaxwal ninka loo yaqaani weye. Can Caasim, can Daawuus, can Caasim waa wiilkiisi, Can Sulaymaan ibni Abi Muslim can Taawuus, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, taabicigii jaliilka ahay wey. Taawuus yani waa shimbirka quraxda badan baa la yidhaha, nin aad u qurax badan bu waay miya, sidaas ayaa la yidhaha. Can Taawuus anahu samica ibna Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaaye, idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu istaagan, yatahajadu, xaaluu yahay mid tahajudayo oo salaatuleyl dukanaya, hurdada hadduu ka soo tooso qiyaamuleyl u istaagan, qaala, wuxuu dhihi jiray, ducadaan u akrin jiray. Ducadu goormuu akrin jiray? Ducal istiftaaxi wey, mise intaan salaadaba gelin u akrin jiray? Waa un ducadaasu akrin jiray nabiga: Allahuma laka alxamdu. Qofka muslimka inuu ducadaas u kala xifdiyo mogta waa wax munaasaba oo qiyaamuleylka dukanaya. Allahuma laka, ilaahu adigaa mahad iska leh, anta qayimu asamaawaati waalarda man fiihina, samaawaadka iyo ardada iyo wixii dhex joogaba adigaa maamulayo haayo qayim u ah, xaaladooda adaa ilaalinaysaa oo wada. Walaka alxamd, adigaa mahad iska leh, laka mulku asamaawaati waalardi man fiihin, samaawaadka iyo ardada iyo waxa dhex joogaba adaa iska leh oy mulki ku yihiin. Walaka alxamd, adigaa mahad iska leh, anta nuuru asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada adigaa nuuriyey oo nuurkooda ah oo wixii jooga u nuuriyey. Walaka alxamd, Rabbiyow adaa mahad iska leh, anta maliku asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada iyo wixii jooga meligooda adiga weye. Waxa ay dadka sheeganayeen ma ahin oo anaa melig iyo waxaas iyo melig fulaan laleeya ma ahin. Walaka alxamdu, ilaahu adaa mahad iska leh, anta alxaq, adiga ayaa sugan oo jiro xaqiiqo ah, adiga xaq. Wa wacduka alxaq, ballanqaadka aas ballanqaadina xaq weye, waxaas ballanqaadi way dhacayiin wayna imaadayiin. Wa liqaa'uka xaqun, in lagula kulmaayana xaq weye. Dadka markay dhintaan kadib aad soo bixinayso ood soo noolaynayso oo lagula kulmaayo ood xisaabinaysana xaq weye. Wa qowluka xaqun, Ilaahayow hadalkaaga oo dhan baa xaq ah. Waljannatu xaqun, jannada waa xaq, way sugan tahay, waan rumaysnahay inay janno jirto. Wannaaru xaqun, naartana waa xaq. Xadiidka nabiga sal allau alay wasalam waad garanaysaan: man shahida an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun. Maxaa ku xiga marka? Jannada alayaa la geeyaa, wixii camal loos wataa jannada lagu geeyaa, ninkii intaa rumaysano sidaa u rumaysan. Marka jannadana waa xaq, naartana waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, ambiyada Ilaahay oo dhan xaq way, Ilaahay baa soo diray, xaq baana lala soo diray. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama xaqun, Moxamed haddee nabiyaalkuu ka mid yahay, haddana maca daalika masiyadiisa iyo khaatimanimadiisa iyo fadligiisa darteed ayuu ambiyada ugu soo bixiyey. Wasaacatu xaqun, saacaddii qiyaama inay dhacaysana xaq weye. Laka aslamtu, Ilaahu adaan isu kaa dhiibay, Ilaahayow adaan taladeedi kuu dhiibay, adaan isu kaa dhiibay, adaan ku hogaansana, waxaad ifartaan samayn, waxaad iga reebtaan ka reebtoomi, adaan ku hogaansana wey. Yacni ritiga hoggaansan oo gacanta yaqaana garkaa la qaban waa la wadi meeshii la maryaas maraa. Ilaahayow waxaad ifartaan samayn, adaan ku hogaansana. Wa bika aamantu, adigaan ku rumaysnahay, waaxidnimadaada iyo qudradaada iyo waxaad isku sifaysay baan rumaysnahay. Wa calayka tawakaltu, Ilaahu taladana adaan kuu dhiibtay, adaan ku tala saartay, talada aday kula jirtaan. Wa ilayka anabtu, Ilaahu adaan kuu soo noqday, wixii khalad oon gala adaan kaaga soo noqon oon kaaga tawba keeni. Wa bika khaasamtu, xujada adigaa isiisaan ku doodi oon cadowga kula doodi oon xujo ugu ogi, sababtaa baan ku doodi. Wa ilayka xaakamtu, adaan kuu soo taxaakumi, adigaan kuu xuguntami, xukun kaloon qaba male, xukunkayga adiga wey. Dee xukunka Ilaahay baa iskale, soo maaha? Marka daaquudka looma xuguntamaaye, cid kale loogu xuguntamaaye, Ilaahay baa loo xuguntamay subxaanahu wa tacaala. Fakfir lii, Allah iyo ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday Ilaahu ii dhaaf, oo khaladaad oo hore u geystay Ilaahu ii dhaaf, wixiiba khalad oo iga dhacay oo hore iga dhacay Ilaahu ii dhaaf. Wamaa akhartu, Rabbi ow wixiin dib dhiga oo hadda kadib iga dhacan ii dhaaf, wixii khalad oo hore iga dhacay ii dhaaf, wixii hadda kadib iga dhacana Ilaahu ii dhaaf. Subxaana Allahi, rasuulka Ilaahay waxaa Ilaahay wuxuu leeyay: liyakfira laka Allaahu maa taqadama min danbika Wamaa ta'akhara. Wamaca dalika haddee tawaaduc iyo ummaddii oos baraaya iyo maaragtay mar walba inuu bani aadam yahay oos maaragtay waxun ay imaadi karaan ayuu nabiga leeyay: Ilaahu wixiin hore u geysteen ii dhaaf, wixii hadda kadib iga dhacana ii dhaaf. Wamaa asrartu, Ilaahu wixii si qarsooni oon si sira u sameey Ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, Ilahu wixii bannaanka kaysado oon hore si calan ah oo dadka dhexdooda si loo jeedo la arkayo ku sameeyana Allahiyow ii dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almuakhiru, anta almuqadimu wa anta almuakhiru. Yani adigaa ciddaad doonto hormarisa, ciddaad doontana adaa dib dhigta. Dabcan horumarinta nabiga Ilaahi sal alla alay slam ummado ayaas hormariyey oo adduunyada imaaditaankeedu ku hormari, haddana siraadka gudbidiisa iyo jannada gelideeda waa ku dibdhigay. Soo sidaa ma ahay? Marka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa soo bicadiisa waa la dibdhigay, ambiyadii kale laga soo hormari, haddana maca daalika ummaddiisa asagaa ummadda horkacay oo jannada horta dadkii horgalayay asagii ummaddiisa ayaa galayeen. Marka ciddaa doonta adaa soo hormarin, ciddaa doontana adaa dibdhigi. Waa macno oo waadixa oo jira. Anta almuqadimu, ciddaa doonta adaa hormarinaysa oo sharaf iyo cizi iyo khayr adaa ku hormarinaysa iyo daacadaada iyo wanaag adaa siinaysa. Wa anta ciddaa doontana adaa dibdhigaysa oo khayrka ka dibdhigaysa. Oo marka yani xadiidka nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, dadkii salaada xoogaa ka yarda daahiyeen os arkay, wuxuu ku yidhi: dad baa maaragtay, wa ina rijaalan laa yazaaluuna yataakharuuna xataa yuakhirahum Allah. Marka taakhiirka macnawigaasna waa noqonaa, dad baa dib dhacayin oo cibaadaadka kasoo dib dhacayin oo salaadihii kasoo dib dhacayin oo gadaal uun ka imaanayin. Haddii marka waa ayagana waa la dibdhigi, khayraadkaa laga dibdhigi. Masaabiqiin baa jiraan ummadda, soo maa? Saabiqiinta waa dadka khayraadka hormaray, waa la aadaani masjidkaa jooga ama ka horaa jooga ama waqti horaa jooga, khayraadkii o dhan wixii khayraaba waa u hormaraan. Marka ciddaa doonta adaa hormarisa, ciddaa doontana adaa dibdhigi. Laa ilaaha ilaa anta, macbuudaan adiga ahayn ma jiro, aw laa ilaaha hayruk, macbuudaan hayrkaa ma jiro, anta ilaa anta inuu yidhi, hayruka inuu yidhi ayuu shakiyey. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaanka xadiidka warinaya, Sufyaan ibnu Cuyeyna oon soo marnay: wazaada Cabdulkariim, wuxuu ziyaadiyey Abu Umaya, ninkaa la yidhaha Cabdulkariim Abu Umaya, walaa xawla walaa quwata ila billah. Cabdulkariim Abu Umaya rijaasha xadiidka oo Bukhaari soo bixiya maaha walaa Muslim, ma aqaan mutaabacaan hadduu usoo bixiye. Cabdulkariim Abu Umaya, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa la yidhahaa. Xoogaa irjaa iyo waxbaa lagu sheegaa xagga xadiiska, waa lagu daciifiya, culammada way daciifinayeen. Imaam Maaliga muwadi'iisa yaa geli baa la yidhaahaa. Markaasaa la yidhi: muwadaada maxaa usoo gelisay ninkan? Wuxuu yidhaha la yidhi: qaranii bikahrati bukaa'i. Nin caabido aada u cibaado badan buu ahay, masjidka ku cibaadaysta u oohin badan, xoogaa nin irjaa qaban waayo, xoogaa caqiidadiisa irjaa iyo waxbaa ku jira khaladaada, waxaa kitaabka usoo gelisaa la yidhi, oohinta farax badneed uu ku kadiyey buu yidhi. Marka liannahu Maalik wuxuu leeyahy raximahullah, waxaan soo gaaray 100 ruux wax ka badan oo ammaano baytulmaal haddii loo dhiiba ammaanada gudanayeen, sida ay aaminiin u yihiin, xadiidna aan laga warinaynin. Maxaa jira? Ee dabdi ma hayaan. Almuhim, Cabdulkariim Abu Umaya ayaa la yidhaahaa ibn Abilmukhaariq, kelimadan uu ku daray buu leeyay walaa xawla walaa quwata ila billah, lakin laysa min rijaali Lbukhaari hada arajul. Sufyaana sidaa yidhi. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan ibna Abi Muslim, ninkii uu xadiidka ka warinaya Sulaymaan Alaxwal oo ibn Abi Muslima, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: samicahu min Taawuus, Taawuus inuu ka maqlay asagaa cadday, can Ibni Cabaas uu kasii wariyey radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alay wasalam. Marka qiyaamu leylka markii loo soo istaaga, tahajudka qofku soo istaaga, intaas salaada gelin iyo intaas gala kadibba ducada inuu aqriya sida daahirka waa markuu salaada galo istiftaaxi ka hor haddii u aqriyana wax dhib ma lihin. Qofka inuu akhristo tahajudaya way wanaagsanta, uu soo xifdiyey ducadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu fadli qiyaami lleyl, habeenka oo la istaaga oo qiyaamuleyl la dukado qofki inuu da'bi ka dhigta fadliga ay leedahay ayuu noo keenay Imaam Albukhaari. Xaqiiqatan axaadiista qaarkood waxaad moodaa shardigiis inay naheen axaadiis badan oo Imaam Muslim uu soo arooriyo qiyaamuleylka fadligiisa ku soo aroori ama asxaabu sunanka ay soo arooriyeen. Imaam Albukhaari dee shardi iyo wax cariirinayo sooma aroorin. Axaadiista uu soo arooriy waan arki doonaa, oo meesha keeni waan arki doonaa.
Xadiista waxaa ka mid ah Muslim keenin oosan Bukhaari keenin, afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl, yani salaad la dukado waxaa uu fadli badan salaada faradka kadib salaatuleylka habeenka la dukado ayaa u fadli badan. Marka qiyaamu leylka fadliga uu leeyahay ayuu wax nooga ishaaraa si kastaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamadi, Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnidi Abu Jacfar, waan soo ogaanay, Aljucfi, waa ninkii Bukhaari xagga walaha qaraabada ka ahaayeen. Qaala xadaثna Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar bnu Rashid Alyamani Abu Curwa, imaamkii mutqinka ahay wey. Xaaun, sanadkii uu ka wareegay Imaam Albukhaari. Qaala waxadathanii Maxmuudun, Maxmuud ibni Khaylaan, mashaayikhdiisa weyneed buu ka mid yahay. Qaala xadaثanaa Cabdurazaaq, Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani. Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmarna waa isagana sidaa oo kale. Can الZuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, dabcan Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, Moxamed ibni Shihaab baa loo yaqaanaa. Zuhrina waa akhwaalu nabiyi sala allah alay wasalam. Can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi, oo aabihii oo Cabdillahi bni Cumar buu ka warinaa, radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: kaana arajulu fii xayaati الnabiyi, kaana arajulu, qofku wuxuu ahaay, fii xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wakhtigii uu joogay, idaa ra'aa ru'yaa, haddii ru'yo uu arka. Ru'ya yacni ra'aa waa ficil, laakiin macaani fara badan baa ra'aa loo isticmaalaa. Ra'aa bimacnaa calima, ra'aa bimacnaa absara, ra'aa bimacnaa ra'yi, ra'aa bimacnaa oo riya oo xuluma, macnahaas badan. Marka midatan oo maarata riyada marka loo jeeda, masdarkeeda ru'yaa weeye, ru'yaa weeye. Ka ninka wuxuu ahay idaa ra'a ru'yaa, riya hadduu arka, tii oo bimacna alxulumka aheed, qasahaa calaa rasuuli illah, rasuulka alluu ugu qisoon jiray wixiis arkay, nabigana waa u fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal maro badan intuu fadhiista salaad subax marka la dukayo ayuu dadka dhihi jiray: qof idinka in ka mid oo riyo arkay ma jiraa xali? Calayhi waaalihi asalaatu wasalaam. Marka qofka riyadii u arkay buu sheegi jiray oo loo fasiri jiray, leanna nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min annubuwa ila almubashiraat, nabinimada kama herin mubashiraad waxaan ahayn kama herin. Marka mubashiraadka waa la weydiiyey, ru'yada wanaagsan oo qofka mu'minka arkaaya ama loo arkaayo weye, sidaasuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qof haddii riyo arka waqtigii nabiga, riyadii uu arkay oo nabigu u sheegi jiray, nabiga uu u qisoon jiray, nabigana waa u fasiri jiray. Fatamanayt, waxaan tamaniyey buu yihi, waxaan jeclaystay, an araa ru'ya, inaan riyo arki lahaa oo fa aqusahaa calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay inaan u sheegi lahay riyada aan arkay oo lii fasiri lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi. Liannahu qofka riyada wanaagsan arkaaya oo noocaasa, insha Allah waa qof saalixa oo qof khayr le weye. Wa kuntu, waxaan ahay buu yidhi, ghulaaman shaaban, wiil dhallinyaraan ahaa, nin dhalinyaro oo masjidka seexday, sida xadiidka kale uu ku sheegay, oo maaragtay mara qaarkood janaabo ay ku geli, waan soo marnay aan malayna arrintaa, ayaan ahay buu yidhi. Wa kuntu, waxaan ahay buu yidhi, anaamu fi lmasjidi, masjidka kii hurdo oo saaxda, calaa cahdi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Masjidka ayaan saaxan jiray, dhalinyarta masjidka saaxda ayaan ka mid ahay buu yidhi. Masjidka nabiga dee sala allahu alay wasalam meel bannaan oo barxadna waa lahaa, meel gudaha oo maaragtay oo dadanna waa lahaa. Almuhim, ayib, masjidka ayaan arki jiray. Fara'aytu fi nawmi, riyadii hurdadiiba waxaan ku arkay, riyo way marka ilaan waan tamaniyey, waxaa lii tusiyey buu yidhi, kaana malakayni, laba malag, akhadaanii, iyagoo i qaadeen, laba malagaa ii yimaadeen oo i qaadeen. Fadahabaa bii, way ila tageenoo, ila naari, naar bay iila tageen, naaray ii qaadeen. Waa xaalad adag. Laba malagaa ay soo qabteen oo naar ii wadaan aan arkay. Fa idaa hiya, naarti, madwiyatun, waa karkaarantay, duubanta, waa dhisantahay afkeedii. Kaarkaarka ceel kastoo lama dhis, ceelasha waa la dhisaa, tay lbi'ri yani waxaa weeye. Fa idaa hiya madwiyatun ka tayi lbi'ri, sidii ceelka loo karkaara ayay u karkaaranta. Wa idaa lahaa qarnaani, laba gees ay leedahay, wax laba gees u eg ayay leedahay.
Oo dhinacyaha ka jira. Wa idaa fiiha unaasun, naartii waxaaba ku dhex jiro dad qad caraftum aan aqoonsaday, dad aan anigaba aqaana ayaa naartii ku jiraan arkay buu yiri nabiga Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu. Dadka haddee muusan sheegin, xaafid wuxuu leey waa aan yarataba wax qof aan wax un la sheega ma arkin weli, qof uu magacaabay maan arkin wax sheegaya. Dad aniga aan garanaya, ilaa satriga Ilaahay waa jecel yahay, ayaan ku arkay buu yidhi. Fajacaltu waxaan guda galay aquulu inaan leeyahay acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar inaan leeyahay ayaan bilaabay. Marka ilaa nimankii naar ay ii wadaan, labadii malag naar ay ii wadaan, naartina waa karkaaran tahay. Marka waan baqay, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi, waa riyada dhexdeeda. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi falaqiyanaa waxaa nala kulmay malakun aakhar, malag kalaa naga dhexda nooga soo dhacay buu yidhi, marka oo kuwii wadi aan ahayn. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi lam turac, ha cabsanin, yani laguma argagaxiye, ha argagixin, ha cabsanin, waxaad ka cabsata ma jiraan, ha cabsanin buu yidhi. Naarta waa ka yani naar ma gelaysid, ha ka cabsanin baa la yidhi buu yidhi. Lam turac. Ayib, faqasastuhaa riyadii baan qisooday calaa Xafsa, Xafsaan u sheegay buu yidhi qisadii. Xafse waa walaashii oo weliba isku hoy aabba yihiin oo haweenta nabigana ah sala allahu alay wasalam. Xafsa ayaan arrinta u sheegay buu yidhi. Faqasathaa Xafsatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waaba arrinta uu doonayay, wuxuu Xafse ugu sheegaya waa cinkaas xoogaa show inuu asaga nabigu u imaado oo ii sheeg yidhaha ayuu ka xishooday, sida dhici karta wiil yar buu ahaa. Marka Xafsaan u sheegay, Xafse ayaa nabigu u sheegtay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam nicma arajulu Cabdullaahi, nin wanaagsanaa jira waa Cabdullaahi. Hadduu nin wanaagsan yahay Cabdullaahi wey, Cabdullaahi nin aad u wanaag badan wey. Low kaana yusallii min alleyl, haddii uu habeenkii qiyaamu leyl samayn lahaa. Ilan baabu fadli qiyaam leyl waay sooma waxaan joogna, waa nin wanaagsani hadduu qiyaamu leyl samayn lahaa. Ayib, fa kaana wuxuu ahay Cabdullaahi bacdu markaas inta ka dambaysa laa yanaamu kaan hurdin min alleyli habeenkii ilaa qaliilan, wax yar maahayn habeenkii ma hurdi jiran. Macnaha meesha daliilkeeda waxaa weeye qiyaamu leyl waxyaabaha naarta looga badbaaday ka mid tahay. Xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu ka hadlayay oo wasadaqatu tudfiu alkhadii'a, sadaqada gefka aas qofka galay damini, sadaqadii aas dunuubtii aas gashay sadaqada damini. Wa salaatu rajuli fi lleyli, yani ayadana salaada habeenkii dadka uu hurdaan uu qofka toosayo dukanayana gafafkii iyo dunuubtii aas galay ay ka daminaysaan. Marka ninkan waa nin saalix ah, naartii waa laga soo badbaadi, maxaa la yidhaha wanaag kalena waaba lagu ogaa, laakiin waxaa u dhiman qiyaamu leyl, qiyaamu leylka uu istaagay. Marka qof kasta oo jannada galaya, dadka ahlu jannada Ilaahay markuu noo sheegay mar walba wuxuu noo sheegaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii qeyb yar intay hurdaan ayay maarata suxuurtina istikfaarsan jireen, waalmustakfiriina bilasxaar. Baabu duuli sujuudi fii qiyaami lleyl, qiyaamu leylka habeenkii marka salaatuleyl la dukanaya sujuudi in la dheereeyo, Ilaahay la baryo, lagu tasbiixsadaan wixii ku imaaday buu u baabyahay. Qaala raximahu llahu tacaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza Dinaar wey magaciisa ayaa Dinaar la yidhaha, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Curwa, Curwat ibn Zubayr ibn Alcawaam, ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarat. Caaisha wax badan buu ka warinayaa, habaryartii wey, waa maxramkiisii, maro badan buu tagay oo cilmiga ka qaadana. Umu lmu'miniina Caaisha ayaa u sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla, kaana inuu ahaa yusallii kii dukada 11 ragca, 11 ragca ayuu dukan jiray. Kaanat tilka salaatuhu, salaadiisa sidaa ayay ahayd nabiga, 11 ragca inuu dukado ayay salaada nabiga ahayd. Yasjudu waa sujuudi jiray asajdata sujuuda min dalika oo 11-kaa salaada markuu dukanaya qadra maa yaqra'u qofka intuu aqriya wax lamid ah axadukum midkiina 50 aayatan, 50 aayadood intuu qof ka aqriya oo kale ayuu sujuudda nabiga ku maqnaan jiray qabla an yarfaca ra'sahu, madaxa intaasan kor u qaadin. Wax badan buu sujuudi jiri calayhi asalaatu wassalaam.
Wayarkacu ragcatayni, laba ragcana waa dukan jiray qabla salaati alfajri, salaada fajr intaas dukanin laba ragcuu dukan jiray, waa kuwii sunnada ahaa. Uma yaltajicu, waa seexan jiray, calaa shaqihi alayman, dhinaciisa, shiqihi alayman, dhinaciisa midigu u seexan jiray, xataa ya'tiyahu almunaadi, mu'adinka intuu ugu imaado, lisalaati, salaadda asagoo ku baraarujinaya nabiga. Umulmuminiin Caaisha, dabcan axaadiista Caaisha way noo imaani doontaa oo badan, oo 13 inuu nabiga dukan jiray. 13-ka mare waxay ku daraysaa umulmuminiin Caaisha sunnadii fajarka oy ku tirinay, sida xadiidkan waan ku arki doona. Marana raatibadii cishihii bay ku dari oy ku tirinaysaa. Laakiin salaada nabiga waxay ahayd sal alla alay wasalam 11-kaas ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xaafid wuxuu leeyahay raximahu llah, waa hadal oo daqiiqa cajiiba xaqiiqatan. Arrintaa markaan fiiriyey salaadaha maalinta la dukado, dabcan salaada subax mogta habeen un wey, cishona waa habeen. Salaadaha maalinta la dukado waa 11 ragca, maaragtay, watarkoodana waa maqribka, liannahu haddii duhurna sideed la dukado, casirna sideed la dukado, maqribna saddex la dukado, imisaa wey? Waa 11. Maadaama habeenkii uu dukanayay nabiga sal alla alay slam muqaabila salawaat fi lnahaar, habeen uu joogo, watarka iyo macal qiyaamuleylka habeenka bay isla wada dhacaan, soo maa? Habeenka dhexdiisa ay dhacayeen. Marka sidaa darteed ayuu nabigana 11, 11-kii maalintii ragco oo maalintii la dukanaya salaadihii faradka ay muqaabilkoodii ayuu habeenkii dukanayey. Sidaasaa ii muuqatay buu leeyahay xaafid. Allahu aclam haddii aragtadaas ay maaragtay waa arrin macquula. Ayib, salaadana sidaas uu dheerayn jiray. Sujuudi haddaa 50 ayadood inta laga akriya qadarkood uu sujuudayay calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'adana waxaan soo marnay siduu u dheeraynayey, xataa markii uu fadhi ku dukada, markuu rukuuci raba oy 30 ayadood, 40 ayadood u dhimantay, inuu istaagi jiray. Baabu tarki alqiyaami lilmariid, qiyaamu leylka qofka hadduu xanuunsan yahay inuu ka taga wixii ku imaaday. Adiga haddaa xanuunsan tahay, qiyaamu leylkii dhib maaha, waana lagu qori waxaad dukanaysa oo wanaagood samaysanaysin. Haddaad safar tahay oo safartii darteed uula imaadi weyda, iyo haddaad maara jiri darteed uula imaani weyda, wixii camal wanaagsan oo samaynaysa waa lagu qori insha Allah. Marka qofka mariidka inuu salaata qiyaamu leylka inuu ka taga wixii ku imaaday. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn, mashaa'ikhda weyn oo Imaam Albukhaari weyin. Qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Saciid, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq, Abu Cabdillaahi Athawri, imaamu ahli lkuufa, can Alaswad, Aswad ibni Qays Alcabdi way. Sanadka dambaas nooga imaani doonaa Aswad ibni Qays inuu yahay. Annahu qaala: samictu Junduban, Jundub ayaan maqlay buu yihi, Jundub ibni Janaada, Jundub ibni Cabdillaahi, Jundub ibni Cabdillaahi Albajali, Jundub ibnu Janaada Abu Dhar wey, Jundub ibni Cabdillaahi Albajali yaquulu, asagoo li baan maqlay buu yidhi: ishtaka nabiyu, nabiga Alla ayaa xanuunsaday calayhi asalaatu wasalaam, falam yaqum, ma istaagin, leylatan aw leylatayni, hal habeen ama laba habeenoosan istaagin. Kadibna maxaa dhacay? Xadiidka dambaa noo sheegi doona wixii dhacay, waa noo sheegi doona, waa inta Maka la joogay. Qaala raximah llah: xadaثna Moxamed ibna Kathiir, Moxamed ibna Kathiir Alcabdi, Moxamed ibna Kathiir can Sufyaan. Mar haddaas arato Sufyaan Athawri wey. Moxamed ibna Kathiir Alcabdi qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Alaswad ibni Qays. Aswadka xadiidka hore ku jira way Sufyaan ka warinaya, Aswad ibna Qays Alasadi, can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu anahu qaala: ixtabasa Jibriilu, Jibriil baa ka xabaasmay, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa nabiga ka xabaasmay calayhi asalaatu wasalaam. Faqaalat imra'atu min Qurayshin, naag Quraysh baa waxay tidhi: abda'a calayhi shaytaanuhu, shaydaankiisa waa ka maqan yahay cawga. Ilan Jibriil oo Qur-aanka la aqrinayo iyo waxbay maqlaysay miya ayay maqli jirtay. Marka shaydaankiisi waa ka xabaasmay bay tidhi. Fa nasalad, waxaa soo degtay: waadduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Rabbi waa u dhaartay maalintii iftiinkeeda iyo habeenkii mugdigiisa uga dhaartay inaasan rabbigiisa ka tegin oo loo caroonin, oos rabbi u caroonin. Marka taasaa nabiga Ilaahay loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka almuhim, Habeen uu xanuunsanayna mayan, waxaa weeye qiyaamuleylkii buu ka tagay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka habeenadan uu Jibriil qur-aanka aasan la akrininna, waxaa weye waa tan ay leeyihiin shaydaankiisa waa ka tagay, ilan gaalay ahaayeen. Baabu taxriidi الnabiyi calaa qiyaami alleyli waannawaafili min gayri iijaab. Nabiga siduu dadka ugu boorinayo uu farahayay habeenkii qiyaamuleyl inay sameeyaan iyo sunooyinka inay la imaadaan, asagoo nabiga ku waajibinayn. Nabiga qiyaamuleyl inuu ku waajibo waa iska ilaalinaya. Ummaddan aad uu ugu baqay in hadday aad ugu dadaalaan in maaragtay lagu waajibiy. Waa kii ramadaankiiba ka reebi oo guriga ka galay. Waan arki doona, uu noo keeni doonaa xadiidka laftiisa. Laakiin haddana waa la faraa dadki inay qiyaamuleyl sameeyaan, sunnada badsadaan, laakiin waajibna aan laga dhigin. Wa daraqa annabiyu, nabiga Ilaahay waa soo dheelmaday oo kusoo kawiyey, waa ku soo garaacay Faatimata wa Caliyan, Faatime iyo Cali buu, calayhim assalaam, Ilaahay nabadgelyo korkooda ha ka dhigin, leylatan habeen buu kusoo garaacay, lisalaati, salaad darteedu ugu soo garaacay. Yani arrintan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wassalaam gabadhiisii gurigeedii in adeerkiisna ay wada joogaan ayuu nabiga Ilaahay intuu soo aadiyo riddi kusoo garaacay uu leeyahay: "Alaa tusalliyaani? War maad istaagtaan oo dukataan?" Xadiidka waan arki doonaa Cali hadalka uu yidhi iyo maaragtay nabiga hadalka uu ka dambaysiiyey sala allahu alayh wasalam, waan arki doonaa. Macnaha ahamiyada salaatuleylka ay leedahay haddayan ahayn gabadhiisii iyo in adeerkii oo dadka u jeclaay inuu markaas guriga kusoo garaacdo, yani muhiimada ay leedahay si dadka ugu boorinaya ku tusini. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana bnu Muqaatil, Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi, qaala xadathana Cabdullaahi bnu Mubaarak, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani, can الzuhriy, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Hind bint Alxaarith. Hind bint Alxaarith casharadii horaan kusoo marnay, Alqurashiya ama Alfiraasiya labadaba waa la yidhaahaa. Kolley Qurashiya haddii la yidhaahana waa almuhim. Can Ummi Salama, waxay aad xadiidka ugu warin jirtay Umu Salama, um lmu'miniina Umu Salama, radia allahu canhum jamiica, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah, istayqada leylatan, habeen buu hurdo ka soo toosay, soo baraarugu hurdada ka soo toosay. Faqaala, wuxuu yihi markuu hurdada ka soo toosay: "Subxaana Allah, maada unzila alleyla min alfitan, maada unzila min alkhazaa'in, man yuuqidu sawaaxib alxujuraat?" Sidaasuu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Subxaana Allah waa yacni kalimatu tacajub, wax weyn baad arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku argagaxay. Wuxuu yidhi: imisaa cawga fitan la soo deji oo imaadi doonaan? Lianna fitan inay imaadi doonaan nabigu wuu sheegay sal alla alay wasalam, wayna imaadeen gadaashiis. Imisaa fitan la soo dejay oo maaragtay inay cawga soo degaan la qori? Imisaa khasaa-intii Kaysar iyo Kisra iyo khasaa-intoodii imisaa maaragtay la furay? Maanaa waa la furan doonaa, ummaddana waa ay furatay. Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat? Haweenkiisii buu ku jeedaa nabiga sal alla alay wasalam. Qiyaamuleyl ha dukadeeni, waxaanu fitan oo dhacaaya si looga badbaada oy ugu badbaadaan yaa soo toosinaaya, ayuu yidhi sal allahu alay wasalam. Qowladaha qurfadaha dadka ku jiro, macnaha waa haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa soo toosinaya? Markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira." Yaa ruba, yani badana oo kale wey, yani maa akthara, sidaas oo kale wey, qof adduunkan dhar qabto aakhirana ku qaawan fara badana. Marka nicamka Ilaahay bay hogsan yihiin, shukrigeedana way ka qaawan yihiin miya. Almuhim, khayraad lama imaanayiin, adduunkana maaragtay waa nicamka Ilaahay bay haystaan. Yaa ruba kaasiyatin fi dunya, macaani fara badan baa lagu fasiray. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Abulyamaan. Haweenkiisii in la toosiyey ayuu nabiga faraya, macnaha ujeedada maxalushaahidka usoo arooriy kaas weeye. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza Dinaar, can الzuhri, Moxamed ibni Shihaab, qaala akhbaranii Caliy bnu Xuseyn. Caliy bnu Xuseyn waa Zayn Alcaabidiin, Caliy bnu Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib, Zayn Alcaabidiin weye, ninka cajiibka ahay, cibaadada badnaay. Ana Xusayna bna Caliyin akhbarahu, aabihii weye, ibna Rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Faatima ay dhashay. Yacni Cali Caliy bnu Xusein waa Zayn alcaabidiin. Haweenkii saddexdaah oo lasoo qabtay oo la sheegay mid ka mid ahaana dhashay, gabdhihii Yasdarij oo saddexdahay mid ka mid ayaa dhashay. Walidaalika Allahu aclam. Dadka qaar waxay leeyihiin qolyahan shiicada ah, aalu beytka, a'immada ay tirinayeen Xuseen faraxiisi weye. Waxa ay u tirinayeen mataqaanaa hooyadiisa farisiyadeed, maaha aalu beyt jacaylkiisa. Hooyadiis ayaa farisiyad aheed, sidaa ayaa yidhaheen. Allahu aclam waxay u yeeleen. Almuhim, qadiyada dee qadiyata shiica meeshay ka imaaday iyo burburkeeda hadda, yacni dhibkeedii iyo islaamka dhibka ay u geysatay, wax hadda aan geli karna maaha. Xuseyn ibn Cali ayaa ii sheegay buu yidhi ana Caliya bna Abi Taalib akhbarahu. Calina Xuseenna aabbihii ayaa u sheegay. Xuseen waa saxaabi, aabihiina waa Cali bin Abi Taalib, amiir almu'miniina, ibnu cami rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Akhbarahu inuu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah calayhi waalihi salaatu wasalaam, daraqahu waxaas ku soo kawiyey, u soo guuriyo, isku garaacay riddan asaga iyo wa Faatima binta nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Asaga iyo Faatima ayaas guriga kusoo garaacay leylatan, habeen. Muxuu ku yidhi markuu gurigu ku soo garaacay? Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani? Maa dukataan? Miyaadan dukanaynin? Maxaa hurdaysana makaan? Macnaa nabiga qiyaamuleylka sida dadka ugu boorinaya bay ku tusinaysaa, oo dadkiisa iyo ahalkiisa ugu boorinayay inaas maaragtay qofka inuu iska raaxaysto, iska jiifay, inuu ka doorto qiyaamu leyl oo naftaas ka adkaada. Alaa tusalliyaani? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cali: yaa rasuula Allah, rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam, anfusunaa biyadi illaah, gacanta nafta annaga gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Fa idaa shaaa, markuu doono, an yabcahanaa, inuuna soo toosiyo, bacahnaa, waana soo bixinaya. Gacanta annaga nafta Ilaahay bay naftayna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waqtigu asaga doona saana soo toosin, annaga waan hurdayna dee, weli maanan soo toosin. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa. Ayaduu ishaaraya, yacni nafta annaga gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, weli haddaan ka hor soomaanan toosin, ma soo toosi karin. Fa idaa shaaa, markuu Alla doono, an yabcahanaa, inuuna soo bixiyo, bacahnaa, waana soo bixinaya, hurdada naga soo toosin. Fansarafa, waa gidoomi nabiga, jawaab kale kuma celinin, waa laabtay. Xiina qulnaa dalika, markaan sidaa ku dhahnay. Walam yarjic ilaya shay-an, waxba iima soo celinin, waxba hadal iguma soo celinin. Uma samictuhu, waan maqlay, wa huwa muwallin, asagoo sii socdo xagga usii jeestay, nabiga Ilaah sii socdaan maqlay, yadribu fakhidahu, bowdadiisana gacanta ku garaacay, wa huwa yaquulu, asagoo dhahay: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Insaanka de waa dood badihi, soo maa? Cali deg deg uu ayad u helay oo naftiis uu jawaabta u helay, waa u cajiibi moogtahay. Marka almuhim, qiyaamu leylka nabiga siduu ugu dadaalayo, dadkiisa uu toosinay bay ku tusinay, radia allahu canhu, sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun. Cabdullahi bnu Yuusuf Attanisi qaala akhbaranaa Malikun can ibni Shihaabin can Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalat: in kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay, in yani mukhafafa min athaqiila, inuu shanii kaana rasuulu llahi wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam layadacu alcamala, camalkuu iskaga tegi jiray, wa huwa yuxibu, asagoo jecel, an yacmala bihi, inuu sameeyo asagoo jecel uu ka tegi jiray, khashyata an yacmala bihi annaasu, dadka inay sameeyaan ka cabsishadeeda, oo fa yufradu calayhim, lagu farad yeela, sidii qiyaamuleylka oo kale marka iyo tahajudki inaa dadka lagu waajibiyey oo dadka intay ku dadaalaan lagu waajibiyey asagoo ka cabsanaya ayaa iskaga tegi jiray wax badan ood samayn raba. Wamaa sabaxa rasuulu llah, rasuulka Alla ma dukanin, sal allahu alay wasalam, subxata aduxaa, duxada sunnadeeda ma dukanin, qadu weligiis, nabigu weligiis ma dukanin. Waan soo marnay, soo maa? Umahaan inay leed nabigu waa dukaday oo laga warinayey salaat alfatxi mi ayay taas bis meelo kale ku dukaday. Mara qaar waa dukaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markuu safar ka soo galo uu dukan jiray. Caaisha le aan arki doonaa. Wa inii la usabixuhaa, anna waan dukan. Almuhim, qiyaam salaat aduxaa ajarkeeda iyo fadligeeda waa la garan, ilaa uu nabiga yidhaha sal allahu alay wasalam: bini aadamka jirkiisa 360 xibnoodaa ku taalla, 360kaas xibnoodna sadaqa laga rabaa.
Waxaana ka gudaya laba ragcood barqinka dukada, soo sida maaha? Marka fadliga intaa ka badan waa maxuu ka weyn? Sadaqadii intaa laga rabay oo xibnood 360 xibnood adig kugu taal, sadaqadii laga rabay ayay laba ragcoo barqinka la dukaday kaa gudayeen oo salaatu duxaa iyo keyrkood. Uma qaala raximah llahu: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malik alimaam can ibni Shihaabin Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmuminiin radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa daata leylati fi lmasjid. Habeen buu masjidka ku dukaday. Fasallaa bisalaatihi naasun, dad baa la dukaday salaadiisii. Habeen Ramadaan baa ahayd, dad baa la dukaday salaaddii uu nabiga dukanayay. Uma sallaa min alqaabilati, habeenkii kusoo xigi ayuu haddana nabiga dukaday. Fakahura annaasu, dadkii way bateen, warkii bay maqleen, way bateen. Uma ijtamacuu, way soo kulmeen, min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad ay soo tuursameen. Marka dee waa taraawiixa la dukan baa la yidhi, aw iraabica, ama habeenka afraad. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Alle umaba soo bixin. Waan soo marnay soomaa, camal inuu sameeyo rabo ayuu ka tegi jiray inay dadka ay sameeyeen oo lagu farad yeelay ka cabsashadeeda. Falamaa asbaxa, markuu waaga u baryey, qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waan arkay, aladii sanactum, xali waxaad samaynayseen waa idin arkay, masjidkana soo tuurateen. Walam yamnacnii, igama reebin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxa igama reebin, ilaa annii aniga khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, in linku waajibiya, wadalika fii Ramadaan, arrintana Ramadaan ay ahayd. Sidaa ayuu leeyahay, sidaa ayay leedahay Umulmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canha. Baabu qiyaami الnabiyi bileyli xataa tarima qadamaahu. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.